Belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn.
Maanta waxaynu halkan u fadhinaa inaynu soo xidhno tababarkii baadhista dembiyada, kaasi oo inoo socday muddo bil ah.
Halkan waxaa loogu furay tababarkaasi xubno 16 xubnood oo ciidanka booliiska gobolka Gabiley ka tirsan. Taliya ciidankani waxay barteen hadda baadhayaasha hore ee ka shaqayn jiray hawsta baadhista dembiyada, aqoontooda kor loo qaaday, waxaana la baray xirfadihii ka dhinnaa sida baadhista faraha loo qaado, faraha sida loo soo saaro, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba. Maanta xubnaha ka tirsan ciidanka booliiska meeshaa fadhiya 16-ka xubnooda waxay dhammaantood samayn karayaan scenes of crime dhammaystiran, goobta dembigu ka dhacay inay ilaaliyaan, xidhaan, baadhaan, ka soo saaraan caddaymaha qarsoon iyo kuwa muuqdaba, oo kuwa muuqda ay xafidaan, kuwa qarsoona intay soo saaraan weliba xifdiyaan bay awood u leeyihiin maanta. Xubnaha kale aan baadhista hore maaragtay ugu jirin ee 10-ka ah waxay samayn karaan maanta galdacwadeed dhammaystiran oo ay maxkamad geyn karaan eedaysanaha falka galay. Sidoo kale waxay samayn karaan, sidaan sheegnay, baaritaanka goobta dembiga, dembiyada culus. Hadduu qarax dhaco maanta, Ilaahay naguma keeno, hadduu dil dhaco, saacadda waxay samayn karaan wixii booliiska looga baahnaayo dhan. Hadda ka hor laakiin dee goobta falda dembigu ka dhacay iyagaaba baabiin karayay, oo markay meesha tagaan iyagaa kharibi karayay. Sidaa darteed maanta aqoontooda sidaas weeye, waa baadhayaal dhammaystiran oo kuwii horena aqoontooda la kordhiyey, wixii ka dhinnaa loogu daray.
Ciidanka boolisku waa dhidibada ugu muhiimsan Somaliland. Haddii aan la heleen ciidankaa duruufta adag ku shaqaynaya ee xilli kasta heeganka ah, manaynaynu helneen xasiloonida iyo nabadaynu maanta dheernahay Afrika iyo caalamkaba. Waanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa adag ee aad haysaan. Hase ahaan degmo ahaan Wajaalana farxad weyn bay noo tahay, oo annagu maadaama magaalo xuduuda ku naalno oo marka mar badan inta badan kiisaska iyagu badan yihiin, inaanu helno ciidan baadhayaala oo khibrad leh oo aqoon leh. Mar kasta aqoontani waata wax fudaydinaysa qof kiiska dafiraya oo doonaya inaanu kiiska moogtahay uu isdhaafiyo. Khibraddii aqoontiinina waataad ku soo saaraysaan. Runtii aad iyo aad baan iigu mahad celinayaa.
Maanta seminaarkii dee aynu muddada soo wadnay saddexda wiig ah ayaa aynu xidhanaynaa. Waxaa inoo xidhaya hoggaankii tababarka booliiska, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, oo wakiilka ah taliyihii ciidanka booliiska. Fikirka iyo talada aynu seminaarkan saddexda wiig ku wadnayna mid taliyaha ciidanka booliiska ka yimi bay ahayd. Waad ogtihiin intaas seminaaro kala duwan baa taliyaha ciidanka booliisku booliiska qabtaa u qabtaa oo aqoonta loogu kordhinayo. Oo waxaad ogtihiin xubnihii haddeer idinkeed ka mid ahaa ee halka seminaarka saddexda wiig aynu ku haynay idinla baranayay, qaar ka mid ah baa hadda jira, maxaan ku dhahay, Mandheera oo shalay aynu dirnay oo seminaar kale u baxay, kuwo kalaa ka soo baxay. Seminaarada booliiska loo qabanayaa oo aqoonta loogu kordhinayaa oo taliyaha ciidanku uu wadaa, dee waad ogtihiin waa isdaba joog weeye, waa kuwa isdaba jooga weeye. Marka innaguna haddaynu dee gobolladii nahay ama qaybihii nahay, waxaa muhiim ah kaalintaa taliyuhu uu wado inaynu gobolladii inaynu ka wadno. Guud ahaan 16 qof bay ahaayeen, saddex saldhig, laba laamood iyo xogeymihii qaybta. Inta seminaarka loo furay 16-kaa qof bay ahaayeen. Waxaan idinkula dardaarmaya marka tii hore aan watee, wixii laydin baray ha beerdaraynina, yo idinka lumin, ka faa'iidaysta. Dadkii aad u shaqaynayseen ee baadhayaasha u ahaydeen ee oobiistayaasha u ahaydeen ee maxaanku shacabirayaasha u ahaydeen, ugu shaqeeya, ugu shaqeeya oo aqoontaa laydin baray ku shaqeeya.
Mar inaad aqoontaa weelaysaan, mar labaadna inaad aqoontaa dhaqan gelisaan oo bulshadiina aada uga faa'iidaysaan. Hawshaad haysaan waa halka cadaalad darraduna ka bilaabanto, Cadaaladduna ka bilaabanto. Cidda idinku soo horeynaysaa waa laba: waa nin dulman iyo nin wax dulmiyey. Labaduba cadaalad bay u baahan yihin. Waxay dhaqan gelinayaan oo ciidankaa lagu tababaray in qofkii dembiilaha farihiisa la helo. Arrintaasi waxay u baahan tahay bulshadu inay si gaara ugu foojignaato oo ay aada iyo aada uga taxadiraan inay saldhigba soo gaadhoona farahooga la dhigo, waayo waa record weeye. Camalkaaga iyo noloshaada mustaqbalka iyo saameyntaada siyaasadeed iyo mustaqbalkaaga wax badan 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 bay faraha la dhigaya ay saameyn ku yeelanayaan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa taliyaha booliska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo arrinkan xil weyn iska saaray, taliyaha qeybta oo hawshii loo xil saaray sidii waajibka qaranka u saaraa u gutay, oo aada aragto tababarkii inuu inoogu dhammaaday si guul, weliba waktigii tababarku ahaa sida idinku codsateen si aa ugu faa'iidaysataan uu ka batay. Tababarkaa aa qaadateen waa inuu noqdo mid aad qarankiina ku anfacdaan. Midda loo baahanyana waa cadaalad. Waa halkii dacwaddu ka bilaabmaysa. Galkaasi ina hor yaallaa dee meel buu ka bilaabmay, meelna wuu ku dhammaanaya. Halkaa uu ka bilaabmay unbuu ku dhammaanaya, wax laga bedbedelaya ma jirto. Labadii qof hayaa markay sulo kaa yimaadaan, adoo labadiiba tixgelinayo oo aan kii weliba dhibana ahaa ama kii dhibgeysta ahaa midna aanu hiilinaynin oo aan midna dhamanaaninaynin, waxaa lagaaga baahan yahay labadiiba iyagoo oo degan oo ku hor fadhiya oo aada ixtiraamayso oo mid walba xaaladiisa dejinayso inaad wax ka qorto.
Taliska ciidanka booliiska istaraatiijiyadiisa koowaad waa mid ku saabsan ama la xidhiidha sida ciidanka booliiska tayadiisa kor loogu qaadi lahaa, hadday noqoto xagga waxbarasho, hadday noqoto xagga tayeenta. Waxaana marna muujin cad u ah siminaarada uu taliyaha ciidanka booliiska ka furayo fadhiyada kala duwan ee ciidanka booliiska. Tusaale ahaan, waxa weeye iminka halkaa taraafikada siminaar baa laga furay oo ku saabsan baadhista dembiyada. Baadhista dembiyadu waxay wax weyn ka taraysaa adeega bulshada aynu hayno ee xagga cadaaladda. Waxaynu ogsoonnahay in cadaaladdu ay ka soo bilaabanto OB-ga la qorayo, haddii ay ka qallooctana aan la toosin karayn. Sidaa awgeed ciidankiina halkan fadhiya ee booliiska ah ee baadhista dembiyada la baray, shuruucda la baray, waxaa laydinka baahan yahay inaad si cadaalad ah oo sharciga waafaqsan oo kalsooni leh inaad galkaa dacwadda idinsoo gala si fiican u baadhaan, isagoo dhammaystiran oo wax walba leh aad u gudbisaan xeelaaninta iyo maxkamadda awoodoo leh. Siminaaradani maaha idinkoo keliya, waa kuwa socon doona. Iminka dhowaan beri amba saa dambe haddii la ka dhigo ilaa Sabtida, taliska ciidanka booliisku wuxuu u furayaa siminaar ku saabsan baadhista dembiyada ilaa 80 askari oo giddigood laga wada keenay fadhiyada ciidanka booliiska. Ujeeddada ugu weyn ee uu taliyaha ciidanka booliisku uu ka leeyahay siminaarada waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa tayeynta waxbarashada baadhista dembiyada ahaan lahayd kuwa waafaqsan sharciga oo aynu hanano kalsoonida aynu u hayno adeega bulshada. Siminaarkan maanta aynu fadhinaa ee Gabiley waxa weeye 20-kii nin askari muddo waxaa baranaysa 20 cishaa. Waxaa ku baranayseen shuruucda kale ah xeerka habka ciqaabta, qaadista faraha kuwa qarsoon iyo kuwa muuqdaba, ilaalinta goob dembi ka dhacday, wardoonka iyo dabagalka. Awal maydaan aqoonin. Maanta waxaa sharaf ah in galdacwada dhan oo booliisku, galdacwada dhan oo dembigii oo dhan leh oo dhammaystiran oo kaa gacanta ku haya inaad idinku dhammaystirteen. Waa ujeeddada ugu weyn oo taliya ku leeyahay waxa weeye sidii adeega bulshada aynu hayno ummadda oo ahaan lahaa mid cadaalad ku dhisan, mid kalsooni leh oo bulshada si fiican loo soo dhaweeyo. Nin walbana ogow, aakhiraa kaa dambaysa, waa la dhimanaya, god baa la gelaya. Sidaa awgeed dacwadda adiga ku soo gaadha waxaa loo baahan yahay inaad goobta dembi ku dhacay si fiican u ilaaliso, inaad fidhiniska ururiso, in gel dacwadeedka si fiican aad qorto oo gel dacwadeedka adigu aad baadhay ee cadaaladda ku dhow siduu qaba article 24, 25, 26 xeerka habka ciqaabta inaad u gudbiso xeeraalinta iyo maxkamadda awoodda u leh.